Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlay jaamacadda Barwaaqo la yidhaahdo. Hadalka maanta bilowdayna anigu waxaan aaminsanay madaxweynuhu bilaabay oo isagu uu eedayn sameeyey oo yidhi rag baa Facebookooda ku soo qoraya oo leh maxay tahay meel heblaha waxaa lagu sameeyaa ama Abaarsaa waxaasi ka dhaceen. Madaxweyne waxaad moodaa wax beri hore la faadhay, beri hore la aasay, inuu dib u soo faadhay oo soo celiyey oo isagu soo rogaal celiyey.
Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidinayla socon oo gaadho yar wata si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay.
Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda Islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn.
Runta beenta.